Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Somaliland ayaa dhagaxdhig ku sameeyey xarun weyn oo caafimaad oo ay yeelanayso tuulada Lafaruug oo ka tirsan degmada Madheera. Kulan si heersaraa loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen maamulka heer degmo ee Madheera, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Lafaruug ayaa ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo soo dhoweeyey sida ay ugu baahan yihiin dadka deegaankan inay helaan xaruntan caafimaad.
Tubtii horumarka maanta baad cagta saartay. Qofku hadduu isagu garto in markaa uu horumarkiisa isagu markaa wax ku darsado oo lacag ku bixiyo, uu maal ku bixiyo, uu maskaxdiisa ku bixiyo oo waktigiisa ku bixiyo, waxay waxyaalaha dunidu ku horumartay weyaan. Haddaynu sidaa maanta aad u bilowdaan kusii wadaan oo shilin shilinka iyo kunkunkaa shilin isku daro iyo 10-10-ka dollar, waxaa iman doonta markaa Lafaruug iska daayo gobolka Saaxil horumarkiisana ka qayb qaadato baa iman doonta, waana rajeynaya insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna ka waramay siyaasadda wasaaraddu ay ka leedahay horumarinta caafimaadka iyo ballaadhinta xarumaha caafimaadka ee gobolada wadanka oo dhan. Arrintan laga hirgeliyey Lafaruugna ay qayb ka tahay, buu yidhi, dardargelinta howlaha lagu daryeelayo dadka deegaankan, isagoo u mahadnaqay ururada inta badan samafalka ka shaqeeya ee ay ka mid yihiin Hagabo iyo Al Aamin oo door muhiima ka qaatay hirgelinta xaruntan caafimaad.
Standardka MCH wasaaradda horumarinta caafimaadka u yaala waxa weeye ugu yaraan shan qol oo dhisnaa weeye. Waxay noo dhisan hore noogu dhisanaa laba qol bay ahayd. Marka halkan waxaan ka ballan qaadaynaa, isuduwaana waan kala hadlay, dhismayaashan markaynu kordhinno inuu qiimayn sameeyo inaynu adeegii kordhinno, markaa uu soo jeedin wasaaradda u soo sameeyo, wasaaradduna insha Allah waan ka mas-uul ahaan waxaan ballan qaadaya inaan kasoo jawaabi doono insha Allah.
Maayarka degmada Mandheere iyo xubno isugu jira odayaasha iyo waxgaradka ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay dadaalka iyo dardarta inta badan laga wado caafimaadka, gaar ahaana bay yidhaahdeen xarunta Lafaruug loogu hirgeliyey. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.